Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka dhex xaloosan dalalka Hindiya iyo Bakistan. Bakistan waxa ay sheegtay inay burburisay gantaalaha S-400 oo ay Hindiya ku soo garaacday. Hindiya ayaa beenisay arrintaasi, iyadoo ku tilmaamtay waxba kama jiraan. Hindiya waxa ay sidoo kale sheegtay inay Bakistan gantaale ku soo garaacday saldhigyo ay lahaayeen, tallaabadaasi oo timi saacada un ka hor markii ay Bakistan Hindiya ku eedaysay inay weerar ku qaaday saddex saldhig ciidamada cirku ay leeyihiin oo ku yaala gudaha waddankeeda. Waxay ahayd un horraantii toddobaadkan markii Hindiya ay weerarkii ugu horreeyey ku bilowday Bakistan iyo gobolka ay isku hayaan qaybta ay maamusho ee Kashmiir. Jawaab ay sheegtay inay ka bixisay weeraro ay geysteen kooxo argagixiso ah, kuwaas oo weerar ku qaaday dad dalxiisayaal Hindiya, weerarkaasi oo ay Bakistan beenisay inay ku lug lahayd. Labada dal ayaa mid waliba waxa uu gaarkiisa u beeninayaa in gantaalaha ay isweydaarsadeen ay isku garaaceen uu khasaare soo gaadhsiiyey, iyagoo sheegaya inaan haba yaraatee wax khasaare ahi soo gaadheen. Dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ku baaqaya in xiisadda la dejiyo, iyadoo boqortooyada Ingiriiskuna ay si rasmiya u sheegtay inay si dhow indhaha ugu hayso xaaladda ka soo cusboonaatay halkaasi. Inkastoo ay noloshu si caadiya u socoto magaalada Delhi ee caasimadda Indiya, ayaa haddana wararka brobagandada ahi waxa ay aada uga fideen gudaha magaalada, kuwaasi oo sheegaya in Bakistan ay soo weerarayso, islamarkaana dadka warwargeliyey.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.